Si aad ula socotaan, waxaan xilka la wareegay shalay oo bishu ahayd 6, 11-kii bishii, 6dii bishii 11aad 2021-ka. Saakana waxaanu bilownay shaqooyinkayagii caadiga ahaa. Waxaan kormeer ku sameynay xafiisyadii dowladda hoose ee degmada si aan u ogaano baahiyaha ka jira iyo shaqaalaha iyo haddii Ilaahay idmayo waxyaabaha laga maarmaanka u ah. Kormeerkaas kadib waxaan la kulannay degmooyinkii, xaafadihii ee guddiyadoodii si loo dardargeliyo ammaanka iyo bilicda magaalada oo u horeysa nadaafadda. Waxaan kaloo la kulannay shirkadaha bixiya adeega dadweynaha ee magaaladan qaybo ka mid ah oo ay khuseyso nadaafadda khuseyso. Runtii shirarkaas waxay noogu soo dhammaadeen guul. Waxaan rajaynaynaa in la wada shaqeeyo dadka reer Kismaayoodna oo ah hadda caasimaddii ku meel gaarka ahaydna. Waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn guud baan u baaqayaa iyo horumar. Magaaladanu waa magaalo weyn, waa caasimaddii ku meel gaarka ahayd ee Jubbaland. Waxay u baahan tahay inuu ekaato magaca ay tahay. Marka qof kasta oo reer Jubbaland ah, gaar ahaan reer Kismaayooda, waxaan leeyahay dhinacaaga uga qayb qaado ammaanka, uga qayb qaado horumarka degmada, uga qayb qaado bilicda magaalada, si aan uga dhigno magaalo la tartanta magaalooyinka kale. Waxaan rajaynaynaa sida aanu ka aragnay dadka bulshada aanu la kulmaynay oo ah wada shaqayn dhow iyo horumar dadku inu diyaar u yahay inaan intaas la qabanno haddii Alla idmo. Anigana waxay iga filaysaan shaqo wanaagsan oo aan lahayn musuq maasuq, oo aan lahayn eex, oo aan lahayn qabyaalad inaan kaga shaqayn doono haddii Alla idmo degmada tan, isbeddelna aan ku samayn doono 3 bilood gudahood wax ka yar inay ka muuqan doonto magaaladu inay isbeddeshay haddii Alla idmo. Laakiin isbeddelku qof ma keeni karo, waxaa keeni kara ummad wada shaqaynaysa, waana filaya in la wada shaqayn doono. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.